Xalay waxaa laga soo calaamaday kubadda cagta Messi inuu macsalaameeyey xulka waddankiisa Argentine, yacni wuxuu ku macsalaameeyey gudaha waddankiisa, yacni inaanu mar dambe waddankiisa xulkiisa ugu ciyaari doonin. Ciyaartii ugu dambeysay waxaa la ciyaaray Lionel Messi, oo yacni Messi koob adduunka uu aadi doonaa, ma hadda ma retire garoobayo, koob adduun kadib ayuu Messi retire garoobi doonaa, laakiin waa ciyaartii ugu dambeysay waddankiisa ku ciyaaro. 2006dii ayaa Messi waxaa dhacday inuu si kumeel gaara ciyaaruhu ugu fariisto markii guuldarooyinka iyo koobka laga qaaday ku bateen, markii finalka Copa America Chile ay ka qaaday, koob badan laga qaaday uu arkayo. 9 sano kadib marka Messi waxaa suurtagala kulkii ugu dambeeyay inuu gurigiisa ku ciyaaray, isagoo laakiin markaan ah world champions, ninka adduunku haysta koobka adduunko. Marka waa ka xataa markuu isrucleynayay Messi uu tababarana iskuleynta ciyaarta, xataa waa uu ilmeynayay ya, xataa caruurtiisa garoonka la soo galay xalay ay isku fuureen. Xataa ciyaartooga Argentina wuxuu ku lahaa: "Joojiya intaan kadib idinkanaya, waad iga oysiinaysaane." Xalay waa odag wax weyaan way wataa, ma ogtahay ya, maantana saan bay ugu dabagaardinayeen, u waardiynayeen odaga. Ya Limas wuxuu ku yidhi saaxiibadiisa: "Joojiya intaan kadib, anigaad iga oysiinaysaa, maxay tahay jaceylkan zaaidkaad ii muujinaysaan?" Camal garoonka dhan baa looga kacay Messi boorarkiisa. Ya waxa weeyaan Lionel Messi, laakiin hadda hadduu waddankiisu markii ugu dambeey ku ciyaarayo, waa mar uu haysto laba koob America iyo World Cup, mid kalena hadda uu hanqaltaagayo. Technology xataa saacadii ugu dambe ay lahayd ar Messi baa qaadaya kanuna. Waxa weeyaan Lionel Messi xalay kulankiisa ugu dambeeyey waddankiisu ku ciyaaro laba gool ayuu dhaliyey. Mid kamid a goolashii maxaa mataqaana waa tii Alvarez u baasiyey Messi. Alvarez qudhiisu waa nin khatar badan, asoo dhalin karo Messi kubadda u baasay, odoo ku sharfay Messi goolka sidee loo mataqaanaahe alaabtii le jag alagasi, laakiin jag oo mataqaana oo automatic oo boobsiis. Waxa weeyaan lugtiisa iyo maskaxdiisa aad isula shaqaynayaan. Dad waxaa jira kala soo daahaysaa jirtan oo maskaxdooda way sii fikir dheeray galay, macnaha fara maa game, shuud maa game, xabad maa ugu dhufanay ay galino daacadii kubaddas meesha laga helay. Haddaad arki lahayd Messi jama ahayd, goolhayaha iyo difaacyadiisana isku dhex taagnaayeen, jig jig leeli korsiya ka war waa hawshiisa goolmeysiyada la goolkaas walaal ma taqaanaa ya alaabta saan goolmeysiyad baa la yihahdaa, jama isku aad meesha ka warde aji kubadda le waxaan arkaa sii galay shabaq leh. Marka Lionel inama caadi maaha. Marka kulankiisa ugu dambeeyey laba gool buu waddankiisa u dhaliyay. Runtii waxa uu yahay taariikhda ninka Argentine, yani ninka taariikhda wadamada America, South Americaanka loo yaqaano, World Cupka sariirkiisa ugu gool badan weeyaan Lionel Messi. Waxa uu dhaliyay 36 gool, 14 ayuu caawiyey 72 ciyaarood. Xalay laba goolna ku darsaday, waxay ka dhigan tahay Messi inuu dhaliyay 114 gool. Cristiano Ronaldo uu haysto xulkiisa 138 gool, asagana todobaadkan buu soo laabanayayo. Waa ka midda kale, Messi wuxuu sheegay ciyaar soo aadan inaanu ciyaari doono, wuxuu nasiinan u baahanahay, ya Ecuador bay la ciyaarayaan. Macnaha Messi waxaa laga ilaalinayaa dhaawac, dhaawacii balaaya laga ilaalinayaa. So markan waa duulkii ugu dambeeyay Messi qaadaya, uu ku qaadaya World Cup ayuu ku qaadaya. Runtii markan hunguriyahaya nin wax qaado u bartay, ya laba Copa America, World Cup, Finalissimo, qaado lo iska rabaa, moogtahay waa loo nasiinya odag, dhaawac balaaya laga ilaalinaya. Ecuador istaqaanaa kiya u ciyaaro Caicedo Chelsea dadka saddex galaya u ciyaaro, odag waa la nasiinaya. Kulankan waa la xaqiijiyey, isaguna waa sheegay oo taa wataa. Mastantuano ayaa ciyaartan ciyaarayay. Hadda waxa weeyaan ninka Madrid buu ciyaaraa, magac waa waxa weeyaan jaaxulku waa qabsaday Messi, cunugan ilmo Messi weeyaan. Wuxuu soo bandhigidiisii ka sheegay, wuxuu yihi: "Aniga goodkay waa Messi," yuri reer Madrid. Florentino Perez waa yaabi arkan geesi ah yuri, macnaha saacadan oo Messi meeshan ku dhex sheegaya camalno. Waxa weeyaan Lionel Messi markuu safanayay xulka Argentina u safanayay kulankiisa ugu horeeyay.